Dowladda Azerbaijan ayaa waxa ay gudbisay cabasho ka dhan ah Eritrea, iyadoo ku eedeysay Eritrea in xeebaha Badda Cas ay ka qabsatay saddex maraakiib oo ay leedahay Azerbaijan. Azerbaijan ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in maraakiibtaasi ay biyaha Eritrea u galeen sababo jirta cimiladu aada u xumaatay. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa sheegtay in saddexda markab ay saaran yihiin 18 shaqaale oo dalkeeda u dhashay. Maraakiibtu ay kusii jeeday Dubai ka hor intaysan xirin Eritrea bishii Novembar. Azerbaijan ayaa u dirtay Eritrea dhambaal diblomaasiyadeed ee u marisay safaaradaha Itoobiya iyo Ruushka oo labadaba saaxiib dhow la ah Eritrea. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Azerbaijan ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxda dalkaasi, kulamadaasi oo looga hadlayay xiriirka ka dhexeeya labadani dowladood. Xubno ka socda dowladda Azerbaijan ayaa dhowaan waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo la qaatay xubno ka socda dowladda Soomaaliya. Lama oga xiisadani u dhexeysa Azerbaijan iyo Eritrea in uu xalin doono amaba uu soo dhexgali doono Xasan Sheekh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.